Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi. Waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Muddo ayaan kala maqnayn, coronavirus iyo Ramadaan iyo ciido iyo waxbaana soo dhex galay. Waana jeclaa runtii mar badan in aan idin kusoo noqdo oo aan waxyaabaha maskaxdayda ka guuxaya iyo sida aan wax u arka iyo gubaabadii iyo ra'yigii aanu isdhaafsanaynay inuu isu sheegno mar kaleeto. Waxaan maanta gelayaa runtii arrin aydan hore iiga baranin oo runtii aniga qof ahaan aniga igubaysa oo aan arkayo dhibaatada ay keeni karto lacalla haddaanu ka aamusno. Adduunka isbeddel baa ku socda. Isbeddelka adduunka dhacayana wuxuu u dhacaa dhowr nooc oo kala duwan iyo waqti dheerna wuu qaataa. Waxyaabaha aanu muxuu ahaa isleeyahay kala hadal horaan u gelayaa. Haddii ay ku qanciso inaad sii dhegaysatidna, ila joog, sii share garee oo muxuu ahaa ila qabso. Haddii aynan ku yani ku qancinina, no dhib ma jiro, iyaduna hore baad uga socon kartaa. Waxaan ka hadlaya waa siyaasadda Soomaaliya maanta oo aan doonayo in aan aragti kaleeta aan ka darsado. Waayadan dambe waxaa badatay ereyooyinka la yiraahdo saamileyda siyaasadda. Ereyga saamileyda siyaasadda waa erey dhowrkii sano hadda, labadii sano hadda ugu dambeeyey, qaas ahaan sanadkii hadda ugu dambeeyey iyo adigu aad aad iyo aad maaragtay usoo xoog yani usoo yeeshay. Ereyga saamileyda siyaasadda ma aha erey qabiil tilmaamaya, ma aha erey koox gooni ah ay leedahay, laakiin waxaan rabaa qof kasta oo Soomaali ah oo yani nafley ah oo Soomaaliga ah ama Soomaalida ku abtirsata dalka Soomaaliya, xuduudda Soomaaliya, in ay fiiro gaar ah u yeelato. Waxba yaan hadalka lagu caliyacaliyeynin, lagu malacmalaceynin, yaanaan waxba lagu dhigin. Meeshan waxay u eg tahay in koox gooni ah, haba noqoto kooxda adiga aad ka dhalatay, haddaan si kale u iraahdana, ama qabiilka adiga aad ka dhalatay ha noqoto, ama ha noqoto kooxo kaleeto iyo dad kaleetaba, in ay falanayaan oy diyaaranayaan beer ay ku wadaan inay dadku u kala dhigaan dabaqado kala duwan, laba, saddex iyo afar dabaqadood oo kala duwan. Saamileyda siyaasadda marka lagu yiraahdo, hoos baan ugu sii noqonayaa. Waxaad isweydiisaa horta, nimankan ku dhahaya saamileyda siyaasadda baan nahay, horta saamigan yaa ku siiyey? Waa su-aal fiican wey. War saamigan haddaad yeelato xataa yaa ku siiyey? Ereygan wuxuu noqday erey hirgalay oo social mediada, idaacadaha waaweyn oo ay ka mid tahay BBC da iyo VOA da laftoodu ay aada u qaateen. Way ka dhaadhacday, tartiib tartiib baa loo geliyey, aqarkiina waa lagu dhamaystiray oo iyagiibaaba hadda la cararaya. Ma garanaysaa? Saamileyda wadanka Soomaaliya saami siyaasadeed oo waxaa lagu qaybsaday oo ah 4.5, 4.5 baa lagu qaybsaday oo ah qabiilada qofku ka socdo. Sidaasoo kaleeto ayaa baarlamaanka aqalka sare iyo aqalka hooseba waxaa loo fadhiyaa 4.5, kaasoo group walba waxay ka socdaan qabiil weyn oo magaca kore ka weyn, laakiin farqado usii kala baxay oo meel walbaba uu qof ka yimid. Marka waxaan anigu la yaabanahay marka saamileyda siyaasadda marka la yiraahdo, laakiin dad waxaa jira haddeertaan xisbiye samaystay, okay, oo micnaha meel kasta xisbi ka samaystay. Anigu iguma taqaanaan inaan qabiil ka hadlo, ujeedadeydana ma aha qabiil. Qabiilku hadduu faa'iido leeyahay horaa loo arki lahaa. Waxaa halkan i keenay Sweden isoo dejiyey, qabiil baan kasoo cararay. 30 sanaan deganahay, waad dareemi kartaa, gaajo ima keenin iyo muxuu ahaa wax kaleeto, xabad iyo waxaan kasoo cararay iyo naftayda baan la soo cararay. So sidaas darteed marka qabiilku wax faa'iida anna waxba ima tarin, faa'iido kaleeto aan hadda aan ku haysto aan sheegi karana runtii ma jirto. So marka waxaa iiga weyn Inta aan qabiilka qabiil aan isku xiri lahaa anigoo heli kara Soomaali oo dhan, marka inaan qabiil yar isku xiro runtii waa laga fiican yahay. So marka saamileyda siyaasadda marka ay leeyihiin, micnaha ma yani qabiilka adiga aad ka hadlaysid, dee saamileyda siyaasadda waxaa ku haya dadka adiga leaderka ku ah, hadday noqoto isimada iyo dadkaasitiba waxay ku yihiin saamiley siyaasadeed. Hadduu intuu meel soo istaago yiraahdo, "Anigu waxaan ka mid ahay saamileyda siyaasadda," adeer kama mid tihid. Yaa ku siiyey? Xisbi yar baad la cararaysaa. Waa uun xataa lacagta fiigii inaad bixisay umalayn maayo. Waa uun waxaa lagugu qoray liisan baa lagugu qoray. Yani shuruucdii aad ku shaqayn lahayd xataa lama dejinin. Yani waxaa hawsha aad qaban lahayd ma cadda. Sharciga xisbiga adiga aa wadid, of course xisbiga shuruudihiisii waad keentay, laakiin midii nationalka ahayd xataa ma aadan keenin. Xisbigu waa in uu leeyahay qorshe dhaqaale. Dhaqaalaha aad haddaad xukunka aad qabato, sida aad dhaqaalaha dalka aad u maamuli lahayd, lacagta aad keenaysid, macnaha meesha aad ka keenaysid iyo halka ay kaa soo gelayso, ciidamada ha noqoto, caafimaadku ha noqoto, muxuu ahaa nabadgelyada iyo sirdoonka ha noqoto, shaqaalaha dowladda iyo dayactirka goobaha dowladda iyo goobaha cusub oo la dhisayo, intuba waxay u baahan yihiin dhaqaalo. So marka haddii aadan fikirkaasi dheer aadan haysanin, adeer dee waa wixiina burburiyey wey. Maxamed Siyaad Barre markaanu la dagaalanay, Maxamed Siyaad Barre markaanu la dagaalamnay, waxaa joogay hogaamiye kooxeedyo, jabhado la dagaashanaa Maxamed Siyaad Barre. Okay, Maxamed Siyaad Barre dictator buu ahaa, dhammaan dadkao dhan way ka dhaadhacsan tahay. Qof hadda yani ku difaacaya haba yaraatee ma jirto. Dictator buu ahaa, Allahu naxariista, wuu dhintay, isagii ilaahiisa unbaa xisaabtamayo. Laakiin haddeertan aan joogno, dadkii hogaamiye kooxeedka ahaa oo jabhadaha watay hal fikrad bay lahaayeen oo keliya, waxay ahayd Maxamed Siyaad Barre hala rido. Maxamed Siyaad Barre markii uu dhacayna waad aragtay, iyagii baa dhexda isugu nexday. Yani caqli ka dambeeyey oo kaleeto haba yaraatee ma jirto. Adeerayaal, xisbiyadiinu yay sidaas idinka noqonin. Saami siyaasadeed waxaad yeelan kartaa marka aad ka shaqayso lana shaqayso dowladda maanta jirta, aad la shaqayso oo aad muxuu ahaa shuruucdii iyo wixii dhan aad samayso, oo kadib aad ka baxdo arrimahan 4.5 oo qabiilka ah, aad ka caawiso dowladda inay ka saartid oo aad arrimo xisbi iyo waddanka aad u diyaarisid. Laakiin haddii adigii xisbiga joogayba aad muxuu ahaa intaad qabiilkii kore xataa intaad kasoo tagtay hoos aad timid oo aad muxuu qalad weeye, qalad weeye. Soomaali Maxamed, Soomaaliyey, walaalayaal, anigu waxaan u arkaa dadkan dabaqadaha raba inay sameeyaan inay isa siiyeen waddankii, inay iyagu leeyihiin, adiguna aada marti ku tahay. Meeshaad doonto deganow, qabiilkaa doonto ahow, laakiin waxaan kuu sheegayaa ha shalaayin berri. Aragtida marka aniga aan wax arkayo, sida aan wax u arkayo ayaan rabaa inaan kula wadaago. Adiga marka sida aad rabta yeel, xor baa tahay. Adiga oo taagan, indhahaaga oo shantood ah baa korkaaga laga dabaaqaya. Dabaaqada waa taqaana umalayna. Dad waxaa jira turubka, anima dheela laakiin waan maqlaa, dad turubka dheelaa jira. Micnaha korkaagay ka dabaaqayaan, micnaha korkaagay isaga baaqayaan, adiguna wax ma fahmaysid, markaas bay kaa badinayaan. Siyaasadana waa sidaas. Iyagoona waxba saami ah aynan lahayn oo aanan ka qayb qaadanin wadanka inay hore u mariyaan, in dadka tirakoob lagu sameeyo, in cod loo qaado, in dastuurka xataa la dhammaystiro. War dastuurkii wadanka lagu maamuli lahaabaa qabyo ah. Waa maxay boobkan iyo dhacan iyo wadanka la kala dhacaya? Maxay tahay oo idinkuna aad raalli kaga tihiin? Mar kalaan ku celinayaa, walaal, qabiil kasto aad tahay, aniga iyo adiga waxaa naga dhexeeya dalka. So marka haddaad isleedahay hebel ugu hiile muxuu ahaa in uu hadafkiisa gaaro, dee hadda ogow, hebel inta uu ku leeyahay cadka yar oo uu ku leeyahay Soomaaliya in la mid ah ayaad adiguna Soomaaliya ku leedahay. So marka waxba micno ah keeni mayso inaad qof difaacdo, qofku doonaba ha noqdo. Inaad qof difaacdid wax micno ah oo ay keenaysa haba yaraatee ma jirto.
Inay adigu uun fashil kugu samaysa maahe. Walaalayaal, caruur baad leedihiin. Walaalayaal, muxuu ahaa, mustaqbal baad idinku wadanka ka doonaysaan. Sidoo kaleeto caruurtiinaba waxaad u rajaynaysaan inay mustaqbal fiican yeelato. Maanta haddaad u ogolaato nin isaga isa soo maqiiqay oo kuleh saamileyda siyaasadda, aniga waxaan u aqaanaa qowleysatada siyaasadda, in ay meesha soo galaan, wax laga fiican yahay wey. 10 sanoo soo socoto waxaa laga yaabaa heerka maanta aad taagan tahay ama fikirka maanta aad qabto inuu kula xumaado amaba meel aadan ka soo noqon karin aad gaarsiiso, because maanta haddaad ugu codayso dadkan oo heerkaasiti ay qortaan oo ay micnaha ay samaystaan, adiguna aad bannaanka ka taagan tahay, weligaa adiga iyo duriyadaada iyo waxa aad dhashay iyo waxa ay sii dhaleen, qabiilkaa doonto noqo, dibaddaad ka taagnaanaysaan. Marka si aynu u helno sinaan iyo cadaalad, waxaanu u baahannahay, already haddeertaan waddankii dabaqaduu kala leeyahay, waxaanu u baahannahay si aan sinaan iyo cadaalad iyo kala dambeyn aan u helno, waxaanu u baahannahay dad dhalinyaro iyo waayeel isugu jira iyo kuwa dhexdhexaad ahba oo ka soo horjeesta siyaasaddan maanta socota. Anigu nina cid ku faraha ku taagi maayo, Farmaajo ku taagi maayo, Khayre ku taagi maayo, muxuu ahaa, nimankan iyaguna meelaha ka qayqayliyo oo maaragtay waxay samaynayaan iyo waxay hagaajinayaan aanan arag, laakiin loo sacabatumayo, iyaguna ma aqaan, yani faraha ku taagi maayo. Laakiin waxa aan faraha ku taagaya waxaa weeye waa shacbiga. Waxa aan rabaa inaan la hadlo maanta waa shacbiga. Siyaasiyiintu waa hadday ugu bataan cirka ay tagaan wadanka oo dhan, gees ilaa ka gees, 50, 60 qof ma dhama, 60 ba dheh xataa. Intaas oo milyan baan nahay. 60-kaas baa wax allaale iyo waxay naga samaysanayaan. SIM cardkii oo kaleeto, telefoonka la gelinayo oo kaleeto, bay maalin walba intay sheeko cusub kuu keenaan bay SIM card ku gashanayaan, waxay doonaan bay kaa samaynayaan. Ninka qabiilka u jajabanna waa la yaqaanaa, hab qabiil baa loo geliyaa. Ninka dhanka kaleeto u jajabanna hab noocaas ah baa loo geliyaa. Dhammaantood waa lagu wada shaqaystaa. Cajaladii way dheeraatay. Waxaan jeclaan lahaa inaan halkan aan ku joojiyo, idinkoo iga raalli ah. Dadku ma jecla cajaladaha dhaadheer, sidaas darteed halkan baan ku joojinayaa. Xalaqadan xalaqo kaleeta ayaa ku xigta insha Allah. Magacayga waxaa la yidhahdaa Yaasiin Cabdullaahi, waxaan deganahay magaalada Göteborg ee dalka Sweden. Insha Allah xalaqadan dambe inta aynu mar dambe ka kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa warsan iyo weersan. Nabadeed.